Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, xoogaa qeylaa ila socoto, igu qaata, raalli ahaada. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhiirigelin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Qolka dhiirigelintaan fadhinaa qaybta hoose. Reer dabiib, reer dadaala, qolkaas iskale insha Allah. Ma aha qol public ah, waa qol private. Qolalka privateka uu ka mid yahay. Soo dhawaada, welcome. Laakiin dhiirigelinta aad dhegaysanaysiin ayagana dhegaysanayaan, ila garab. Marka dhiirigelinta si guudna way u baxdaa, si gaarna way u baxdaa. Marka wixii isla tacaalka quseeyo dhanka nafaqeynta lee private maahane, dhiirigelinta publicana ligaga dhiga ayaantaa dhanne waa lagu baashaalayay. Marka dhiirigelin wanaagsan iyo soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan meel kastoo adduunka igala soo xiriireysaan. Haye, dhiirigelinta intaad dhegaysanaysaan hadba dhinaca ee quseyso insha Allah. Markaad dhegaysataan arrinkii u jaanqaadahee laga hadlay, waxaas iska daa, waxaasaa kuu roon, waxaas u fiirso, isla tacaal wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Programkii hore wuxuu ahaa isku duubniga xaaji macow inaan laga maarmin insha Allah, ha laga warqabo, waayo dhinac walba in laga fiiriyo waayo. Akhyaarta sharafta leh, marka laysla tacaalayo, of course nabad in la helo way fiican tahay, farxad in la helo way fiican tahay. Allaha keene caafimaad, horumar, bashbash, barwaaqo, baraaro, guul. Hase yeeshee adduunka howl lagama waayo, howl maba laga waayaba, waa adduun, waa itixaan. Marka soo dhawaada, wadadaa marayna waddo kheyrla Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Weligaa haysdhihin meeshaa ku nooshahay daraaddeeday wax jiqaa yihiin, maadaama aniga aan shanta qaaradood idinkala shaqeeyo, ilaa iyo dhulkii hooyo, meel kaste, Africa, Aasiya, Australia, Yurub, America, meel kasta, shanta qaaradood, dadka isku si unbuu arrinkoodu yahay. Waxaa laga yaabaa qof Yurub joogo inuu wax tabanayo, qof Africa joogana wax tabanayo, same. Badda meeshaa ka cabsid, maxay tiri Soomaali, waa dhanaan. Marka insha Allah ha loo adkaysto dan adduunyo, wadadaa maraynana waddo kheyrla Allaha ka dhigo. Haddaan galno insha Allah dhiirigelinta, waxaan waa adduunyo. Sida ay kuugu wacan tahay ayaa waxaa laga yaabaa hal mar inay wax isbedelaan, waayo dadku way isdaba socdaan. Xilli dheer oo waxaa jirta aadan waxba raadinayn, isbedelna uu jirin, ood cuntid oo cibaadaysatid ood cabtid oo seexatid oo noloshaada maalin walba ay same tahay. Iyo waxaa jirta mar wax isbedelayaan. Marka markay wax isbedelaan, adiga keligaa ma tihid, dadaa kula mide. Maanta haddaa 15 sano jirtid, meeqa milyanoo dhalinyaraa ciyaala aa 15 jira? 30 sano haddaa jirtid, meeqaa soddona? Waayeel haddaa tahay, meeqaa waayeela? Saqiir, biyo biyo, baby, meeqaa baby ah? Isweydii. Marka waddada aa maraysid, geela laba jir waa soo wada maray, soo lama dhihin? Marka waddada maanta aa ku taagan tahay, dadaa kugula taagan. Dhiirigelinta fiiri, waxaan ka hadalna dhegeyso, baahida bulshada fiiri, fiiri gabdhaha waxay iskala tacaalayaan si guud iyo si gaarba, hawsha socota arag. Lasee hadda haddaan kula shaqeeyo oo qaybaha hoose aad fadhido, nafaqada soo gasho adi keligaa kuuma imaanin, except markaan wada hadleyno, wixii kuu soo dhaca markaas waa waxaa ka hadashay oo adiga ku quseeya waay. Laakiin marka laga hadlayo sida guud aan idinkugu caawinayo qaybta hoose, waxa adig kuu soo dhaco shanta qaaradood ay u dhacaan. Waxaa laga yaabaa gabar Australia joogta inay u dhacaan, gabar Soomaaliya joogta u dhacaan, gabar London joogta inay u dhacaan. Waayo qof walba programka ballansado gaar iyo gooni ugu dhacaan wixiisa ee supportka ama waxeeda aan dhehe supportka ah. Marka adduunyada waa saas, wadada adi aa ku leexanayso dadaa kugula leexda. Lasay maanta waa kaa jajabantahay, waa xanaaqsan tahay, whatever, waa sibay jiqaaga tahay, keligaa ma tihida, ogow. Maanta laga yaaba maasha Allah inaad dhoosha ka qoslaysidooda happy tahay, ogow keligaa ma tihid. Haddaa fikrado wacan tahayna keligaa ma tihid, haddaa fikrado qaldan tahayna keligaa ma tihid. Ilaaha keligiisa, laakiin wax walba waa lagula share garayn karaa. Soo markaad dhegaysatid talo, haddii laga hadlaayay caafimaad, haddii laga hadlaayay dhiirigelinta qoyska, wadada aa maraysid adaanan wada hayn dadkii maahane, Wadada qofaa kula marayo, qofaa exactly wixii gabarow ka cabatay, sida sii daadoo kale iyo maaragtay dhiirigelinta arrimaha cabasho haweeniyo, wax allaala waxa laga hadlaayo dad badanaa qalinka ku jiidaa dhahay ana waa arkay. Jilib haddii laga hadlo, dhaho jilib ay xanuunayo, meeqo qofaa jilib xanuunkiisa xal u raadinayso? Meeqaa lagu dhahaa jilibkaaga qalliin waaye, waxaa ka dhammaaday dheecaankii, lafiyaa isxoqay. Xisaabtan marka haddaa meesha indhaha tagtid, dad badanaa saf ku jiro oo ayagana indhaha laga hayaa. Qaybta dhagaha haddaa tagtid, qaybta ilkaha haddaa tagtid, burkiyeer haddaa tagtid oo timaha samaysanaysa ama koofeer, meeqaa saf ku jirto isweydii. Haddaad umulayso, dad kalaa kula umulooya, keligaa ma isbitaalka dhan ku furan yahay? Waa may. Cunno haddaa gadanaysid, dukaanka dad badanaa saf ku jira cunno gadanayo. Marka wax walba dadaa kula qabay, ogow. Laakiin marmar waxaa jirto waddada noo fiican iyo waddada noo qaldan aanan kala ogeyn, because wax walboo yimaado, Allaha barakeeyee, waxay u baahan yihiin sax iyo qalad in laga kala ogaado. Haddii waddadu qaldan tahayna in la ogaado oodan ku roorin, hadday waddadu u baahan tahay inaad ka fikirtidna sidoo kale, hadday saxsan tahayna saa u ogaatid, hadday qaldan tahayna saa u ogaatid. Marka adiga waxaa ku saaran mar walbe waxa loo yaqaano calaamatu su'aalaana saaran, waa inaa isweydiisaa. Haddaad tiraa wax walba dafaan dhahaa, daas fudayd. Hadhow waxaa laga yaabaa inay fudaydkaas aad u baxsato iyo inaad ku khasaarto. U badi wixii fudayd lagu sameeyo in laga shalaayo. Marka ogaashada iyo hadalka iyo barashada iyo qiyaasta iyo ka warqabka iyo dhinac soco iyo waxa dhan waa wax jiro. Gacan ku haynta waa maxay? Waa dhinac soco. Jir haween maxaa loogu tilmaamay gacan ku hayn? Maanta intaa isnafaqaysid, ayaan ka bacdi haddaa joogtid, waxaa laga yaabaa nafaqada inay kaa dhammaato, just like baabuur batrool ka dhammaaday oo kale. Waa inaad garab socotaa markood mar walba gacanta isku haysaa, sax? Rag iyo dumarna waa laga siman yahay. Marka wadadaa marayna waddo kheyrla Allaha ka dhigo, waddo abshira Allaha ka dhigo. Adduun howl lagama waayo. Marna ha isdhihin howsha aan ka helno howl kheyrla Allaha ka dhigee, meesha aan ku noolahay ayaa dantaan i baday. Marna ha isdhihinina, waayo meeshaa ku noosha waxaa laga yaabaa adaanan aqoonin, Allaha kuu birbiriyee, inay nafaqa kuu fiican ee taalo. Dad waxaa jira hadda qurbaha joogo oo cilladaha aan kala shaqeeya ay ka mid tahay qalbi cidlada ama lonelyga, ay lonely yihiin. Waayo lonelygaba cillado badan oo stress iyo depression iyo anxiety lahu keenaa. Adigana waxaa laga yaabaa inaa ehelkii dhexda uga jirtid, dadkaadiyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Marka qaybtaas oo qalbi cidlada adi lagaa caawi maayo. Haddaa iska dhegaysatidna waa dhiirigelin aa iska dhegaysatay iyo waxaad ka waaye aragsatay. Laakiin maanta lagaba yaabay dadka tiradoodii, buuqoodii, simxadoodii inaa qaatir bilaa ka taagan tahay oo timekaa ku nasanaysaba aa weysa. Maanta oo dhan albaabkaaga ummado ay taagan tahay, dadkaasna qof usoo galo gurigay laayihiin. Markaasaa ciladaha qalbi cidlada ayaa ka xumeeyey hurdadii, geliyey waswaas, gurigoodii bay ka baqaayaan, waxay sameeyaan ma yaqaanaan, ehel male, xaas maaha, waxba ma haystaan. Dadka qaarkood waxaan ku dhahay mukulaal soo qaado. Hadda ey iyo mukulaal, mukulaalaa kuu xalaalo haysa kartaa, rabaayeysa kartaaye, mukulaal yaroo beebiya doono si guriga shanqartiisa aadan uga baqanin. Mukulaashaada yar la sheesheekaysa, guriga ha kuu dhex orodee. Ubax beer, subax kasta markaa soo kacdid ubaxaaga biyo ku shashab, camal yaroo kuu yahay asiga xataa. Soo si kasta ood guriga u dhex marto, marmar waxaa jirta dadka qaar gurigooda markay usoo hoyanayaan ay dariiqooda ka baqaayaan. Maxaa loo yiri? Dadkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Marka waxana baabi'inayo ma qalbi cidlaa, ma nafaqa daraa, ma buuqii qaylii khilaafka qoyska, ma dhaqaale xumaa, ma xanuunaadna helayoo xanaalo loo waayey, nafaqayn iyo wax loo waayay, ma cillado quraansaar u baahan ayaa og. Marka dhiirigelin wanaagsan, isxisaabi. Of course da'diina way shaqaysanaysaa. Shalay saa u qurux badneed oo madax ilaa lug u dhalaalaysay, waxaa laga yaabaa inaadan u dhalaalaynin. Shalay haddaa dhaqaalo lahayd, maanta Ilaahay baa og waxa haysid. Haddaad shalay waxba haynin, maanta laga yaaba inaa haysid. Marka adi isbarbar dhig. Waxaan kuu raagayninaa jiro. Hadda adduunyada dhanna waa wada calaf, cimriga waa iska shaqaysanaa, Ilaahay baa og meelna loo soo jiro. Allaha noo kala dheereeyo, cimri dheero cibaado le, Allahana siiyo caafimaad qab. Laakiin adduunyadu waa itixaan. Marka waxa la itixaamayna waa caafimaadkii, ogaashadii, ka faa'iidaysa da'dii, cimrigii, baro wixii kuu roon. Haddii maanta aad rabtid inaa isla tacaashid, waxa ugu horeeyan aniga maamowaana ahaana kuu tilmaamo waa waxa dhulka Ilaahay ka soo baxay.
Waayo wixii chemical ah ama bacrimis ah ama aan kuu fiicnayn, hadhow waxaa laga yaabaa inay daqiiqado yar ku caawiyaan, ama haday tahay infection ama haday tahay xanuun, xoogaa nafti aad ku kubukubaysato, laakiin adigii ay cillad kaloo adag kuusii lahaato. Laakiin waxaad cuntay ood quudatay oo badar ahaana ama dhir qudaaro hadday noqoto, salaro, cabitaano ka samayso, waxaas neerfahaaga dhanaa ku degaya. Waa wixii la rabay, iftiinkaa rabtay waaye, caafimaadkaa rabtay waaye. Ilaahayna daawaha kuugu daro. Marka hadalka hadalaa kuu fiican, cunada cunaa kuu fiican, dawada dawaa kuu fiican. Adigii ma ogoshahay waay meeshaa meel dhiiragelin waaye, si guud iyo si gaarba waad iila joogtaane ama waad iila socotaane. Adigii ma ogoshahay waa inaad dhirtiina barato, nafaqadii barato, hadalkii barato, isku rooroonaato? Howl badan oo tacabaha ku jirto Allaha noo fududeeya. Markaa naftaada u roonaanaysid, hadday tahay wax la gadaayo iyo hadday tahay wax la qabanayo, hadday tahay wax la deynayo, waddadan marayna waddo kheyr la Allaha ka dhigee. Wax badan ayaa lala didimaa oo loo raadiyaa xal, sida howlgabkoo kale. Hadda qolka supportka menopauska maxaa loo diyaariyey? Markuu yimaado uu jirka soo galo, haddii intuun waxaa biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, sax? Marka markuu kusoo galgalaayo inaad taqaanid symptomkiisa, dabadeedna aa ka gaashaamataa loo sameeyey. Marka waxaa sameynaysid oo dhan waa inaa og tahay. Adoo waxaa laga yaabaa gurigaaga jooga, Ilaaha wax oge, inaad baratid caafimaadkaaga inuu qalqalku soo galaayo, aa fahantay, kabacdina aa ka gaashaamato. Dhaqtar weydiisaya iyo dheef raadsatayaaba. Simple, qur-aan isku akri, dhakhtar la xiriir, akhbaartaada ogow, dan dheef raadso. Maxaa kale hadda soo cadcad oo lagu xaliyaa? Wax waa waxba. Maxaa kuu soo haray? Da'da. Da'da waa u baahannahay, Ilaahuna dayso, aamiin yaa Rabbi. Haddaadan da helin, dan waa baxday. Ilaaha kuu naxariisto. Adduunyada dhan aan saas u samaysan. Marka gabdhaha ila soo xiriiro oo dareemayo culaysyada, niyad jabka, wareerka, isciilbidka, maxaan ka gaaraa, maxaan sameeyaa? Xisaabtan. Waxaa laga yaabaa waqti dheer inaadan nasan, hurdo ka dhargin ama hurdin, nafaqo fiican ee haweenka usii fiican aadan baran, gadan, isku dabiibin. Laguguma dambaabi karo, laguma dhihi karo qur-aan iskuma akhrinin, laakiin waagii hore dadka qur-aanka ehelada ama waalidka way laasimi jireen. Sadaqadana Allaha naga soo qaadee waa la bixin jiray, xoog iyo xoolaba. Dadka aad ay u kaalmo badnaayeen. Hadda dadka salaantaa lagu baryaa, "Assalaamu calaykum" ma rabaan inay ku dhahaan. Qur-aan isi saar haddaad tidhaahdid, they gonna run. Wax unbaa dhahaya, "Car, meesha qur-aanaa ka dhacay." Hadda waa isi saar lagu farayaa. Allaha noo kasee. Marka wax ogolaada oo wax fiican ogolaada oo wax kheyr la ogolaada oo waxyaabaha caafimaadka u roon ogolaaday, farxadda ka mid tahay. Meeqa kun oo gabar aa madluunsanee meel ku laaban ee dhiirigelin u baahan, ee saaxiibtinimo u baahan, ee siyaado u baahan. Isweydii mararka qaarkood, maxaa igu adkeeyay dhahaa nolosha? Adiga maxaa dhiibtaa? Markaad wax dhiibtaad wax heshaa. Farxad haddaadan dhiibin, oodan duco dhiibin, oodan sadaqo dhiibin, oodan qalbi wanaag dhiibin, then adi maxaa ku soo galaa? Isweydii. Marka adiga waxaa wax heshaa markaa wax dhiibtid. Ducayso oo lafahaaga wax sii. Waxa ugu horeeya oo lafahaaga aad ku caawido waa ducada. Duco badnow. Wixii ku helay oo amarana hadda dar Ilaahay ku tanasul. Haddaan maanta oo dhan buuqii qaylo meel la fadhiisana, maxaa la helaa? Arrimaha gabdhaha ay weydiiyaan waxaa ka mid ah: ilmaha markaan qaado horey ka dilmaana, maxaa qaldan? I don't know. Laakiin aabba caafimaadkiisa aan la ogeyn iyo hooyo nafaqo toosoo xayi aanan qaadanin caafimaadkeeda, wixii kaloo eray, muran, buuq, khilaaf hadday kuu dheer yihiin, waa cunto xumo, then babygii makaankaaga ama riximkaaga safe kuma aha. So dilanka soo noqnoqdo meelo badan ka fiifiiri. Hal meelle haddaa ka fiirisid, waxaa dhici karto hal meelle inaa wax ka fahantid. Dhaqaatiirta markii loo tago oo dilan lagala hadlo, waxay ku leeyihin "Ma fahansani, ma fahansani," because dhakhtarka gurigaaga ma ogo. Baahi haddaa isku dishay, dhafar haddaa isku dishay, culays haddaa qaaday, haddaa caro badan tahay, macmacaan haddaa cunto, wadaadkaagu hadduuna isku rooroonayn, ukuntaada hadday bug soo noqonayso ama fuundo tahay, shahwaadka odagaaga hadday daciif yihiin, pregnancyga markaa qaadaba hadduu hormoonkaaga kugu dul daadanayo, uu kaa khafiifmaayo, then there's nothing nobody can do, because habdhaqanka dhan ee noloshaada ku tiirsan ayaa waddo qaldan ah.
Hadhowna cidaa eedaysa male, because adaa bariis iyo baastii saliicadee kuu badbadayso. Guri kastoo Soomaaliyeed lagama dhaara kara saliicadee inayna soo gelin, maraq digaag inuu soo gelin, hilib idaa cunaysaa haddaad doontid adigoo walaca. Hadhowna maxaa igu dhacaa leedahay? Gacantaada isku disha sometimes. Runtana ma qaadatiin. Marka lagu dhaho waxaan xilligan waa kuu daran yihiin, xilligaana waa kuu roon yihiin, waxbaa fahmaya, sax? Marka Ilaahay nuurka noo saara wixii khayrka ku jiro. Aamiin yaa Rabbi. Rixim burooyin leh oo laga yaabee inuu polyps haysto badan, fibroid haysto, aa uur lagu qaadaa. Waa lagu qaadi karaa, Ilaaha kugu sii karo, laakiin safe ma yahay babygaaga? Isweydii. Gabar depression haayo oo carab badan oo nervous aa rabta inay uur qaado, iska dhaaf haddii lagu dhahana, waxaa u malaysaa in lagu canaantay, in lagu xukumay, in lagu eedeeyey. Please, caafimaadkaada ku jiro, farxadda badi oo qosolka badi. Ani codadkiina markaa dhegeysto, marka layla soo xiriiro, fartiimo lay reebo, waa kuwana nambarada ay saaxiibada dhigtaan fariimaha. Haddaa hadalkaagu hoos iyo nuxuus yahay, haddaa taa maama waano habreeriyo waraseeta, halkaasaa uga jeedaa. I mean, of course, adiguba haddaan kuusoo galo meesha, markaan soo galo aan ku dhaho, "Haye, waa idin salaama, maanta xoogaa waa iska caajisanahay," haddaana kuu sheegin xataa anoo jiitama aan soo galo, bismillahi raxmaan, waa isweydiinaya, maamwaana saas kuma aqoonin, cod xoogaa iska fasiixe oo danta intay ka hadasho caadina salaanta kabacdi iska baxdo aan ku aqaani maamada, maxaa qaldana isleedaha, sax? Marka adiga abuse ah adi isku haysid iyo marka lagugu haayo, marka murugo kaa badato, marka xanuun kaa bato, in lagu dejiyaa u baahan tahay, inaad isdejisida u baahan tahay. Codkaaga bedel, caqligaada kobci, farxadaada badi, Ilaahay u xamdi, waxaad already haysata ku xamdi, oo lixaadkaada ka mid yahay, garashadaadii garaadkaada ka mid yahay, hamiga Ilaahay ku siiyey ood adduunyada aadan ka hami beelin ama aadan ka rajo beelin, xaq Alla aadan ka quusan, ku xamdi. Alxamdulilah, weli hamigeyga wuu fiican yahay, weli maaragtay rajadeeda way fiican tahay dheh. Ama caafimaadka guud dhoodhooji ama caafimaadka gaar dhoodhooji, laakiin dulqaad lahow, waayo mararka qaarkood waxaa la dhiilgaraynaysaa ama waxaad xalinaysaa oo dabiib u raadinaysaa naf adiga kaa baxsan. Lasee xaaji Macow ama xaajigaaga ama gabar walba xaajigeeda, Ilaahay baa leh, baa xal u raadinay. Waa dabeecad dhan oo completely kaa baxsan. Waxaa laga yaabaa inaad koob sharaaba u keentid oo ku dhaho, "May, ma cabaaye, adiga cab. Muxuu yahay? Maxaa ka samaysa?" Oo 100 su'aaloo qaldan ku weydiiyo. Goormaa bacaawisaa oo dhir siisaa odagii? Waaba khataare. Adigiyaa laga yaabaa iyadoo mashiinkii kuu yaalo, suuqina qudaaro taalo, inaa ka cag wareejisid. Isweydii, waxbaa baaba'ayo, waxbaa baaba'ayo, waqtiyaa socdo, waqti qaaliha weliba socdo. Marba marka ka xigto, marka lagaaga sheekeeyo howlgabka ku imaan kara caafimaadka iyo markuu qofku waayeeloobo, arrimahana hadda ka sheekeynayna inaanaba lagala sheekaysan, quruxda, hanaanka, hormoonka, tabarta, waxaasoo dhan waalidiinta caafimaadka le lagala sheekaystaa. Waayo maanta maamo culus ama maamo da-deedu roon tahay, calool giiji iyo weight iska ridi waxaa lagalama sheekaysto. Weightkii badan lee la dhahaa maamada see uga ridnaa, laakiin maamada caateyn iyo waxaa lalama doono. Fitamiinkeeda, cuntadeeda, hurdadeeda, ducadeeda horaha u baxdo. Qofka lala cararayo wax walbo khayra lala rabo waa adiga.